Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Vijay ah baashalkiiska wataa, baaskiila la wataa, promotion heer waxaa la maraa dabcan campaign waa iska waxaa ma aha ola ma ahan promotion, waa xayeysiin wataaba. Fagaaraha magaalada baaskiil lagu wadaa, gaariga weyn inta laga soo degtaa baaskiil la qaataa, sida loo badaleynaya caadi ma ahan. Taageerayaasha daba ordayaan, markii dambe ubaxa lagu soo turo. Odaga waa shikay, wuxuu isla markaa halisa ku jirtaa intuu baaskiilka joojiyo iga qabta dhow gaarigiis uu gala, laakiin odaga waa baashada calaaya taxal. Iyadoo filimkii Jana Nayagan la soo xaday, dabcan ka warqabnaa, daawanay buuqaas uu jiro. Sidoo kale dowladii ay ku eedeeyeen team Vijay inay filimka ayaga dabcan gadeen oo ay qolooyinka dabcan si toos intay u qaadeen ee siiyeen cid kasta ee dheen filimka soo daaya. KVN Production xitaa waa lagu eeday, waxaa la filimka idin kaliya haystiin. Guddiga filimada faafreebeen qof aad wuxuu dhahay anaga filimka maba heenaba, waana loo keenaa, waa nagala celshaa. Saa darteed wuxuu dhahay filimka gacanteena kuma jiro. Markii lagu ballamay in dabcan shahaado la siiyaan ugu celiyeen KVN, ayagaa filimka dabcan waxayba taagan yihiin bo iska dhiibeen, hal KVN ay leen filimka guddiga filimada faafreeba muddo haysteen gacantoodu ka baxsada. Adiga tuurtuurka markii meel iska dhigo, odaga baashaalo iska wataa baaskiil heer waxaa la maraa. Ka warma campaignka caadi maha, promotionka wuxuu isku bedelaba ola aan caadi ahayn. 23-ka bishan Abriil la qabanaysan ka warqabno doorashada weyn ee Tamil Nadu ka dhaceyso. Thalapathy Vijay waa ugu jirtaa. Sidoo kale filimkiisi Jana Nayagan annaga haddaan Soomaalina waa ku baashaalnay xala, xataa Astaana soo turjumeen tiimka, ayagana waa mahadsan yihiin. Waxaa waa si kal ilaaba magaalada looga daawaday. Habeen hore Asala soo turjumeen, waxaa waa lagu baashaalay caadi tahay. Dhammaan shirkadaha kala duwan waa soo turjumeen filimku, waa daawanay, innaba caadi maahan. Laakiin Vijay waxaa waa wuxuu taagan yahay dhib mala, waxaan markii doorashada dhamaata anaa xalin doona, laakiin hadda idinka baashaalo. Baaskiilka sida loo wadaa iyo campaignka odaga u wada caadi ma aha. 23-ka bishan Vijay haddii la dooran waayo caadi u waalanaa, sababta ummadan waa ka waalan waxa qalqi bursanaya, waxaa daba socdo, sida lagu camilaya odaga unbelievable. Marka maanta waxay maraysaa haddii aad dabcan rabti inaad cod heshid, baaskiil waa inaad wadi kartaa. Baaskiil waa wada odaga, ookiyaalo waa gashta, qumbo waa cabe, cunug yar waa xambaar, wax kasta waa sameeyey. Maamo iyo waa usoo dega xataa iyo odageeda mooto wateen, wuxuu dhahay tartiib jidka mara. Vijay wax kasta oo promotion waa sameeyey. Waxaas hadda uu nolosha caadiga sameynayo, filimka Jana Nayagan wuxuu kusoo bandhiga ka badnay, waa daawateen aan filayaa. Isbedelka kacdoonka soo uu rabo, qorshaha uu wato, asaga inuu yahay the best, inuu yahay inta kale inay ku hogaamiyaal xun ay yihiin. Tamil dabcan gacanta ay ku jirto inay gacan khatar badan tahay, asaga uu badbaadin kara. Inkastoo xoogaa Afrika uu liiday Vijay, laakiin sida kale markii la fiirsho sheekada dhanba asaa isku dhisay in Tamil Nadu ay gacan badbaado u baahan tahay, asigana uu yahay kii badbaadin lahaa. Jana Nayagan uu ka dhigay wuxuu ahaa markaa qaabka filimka loo dhigay iyo qaabka hadda isku gadaa labadaba waa isleeyihin, saaxiib yaal. Marka ra'yigeena ka dhiibta qodobkaas aan ku bilaabay. Dhinaca kale ninkii NTR waa soo hadlay. Maalmahana waxaa lagu hayay Dragon waa baaqday iyo shaqada lagu laabana iyo Tovino Thomas isaga baxay, negative le ka socday, waana ciwaano xunxun. Xalaan ka hadalna waxaan sheegnay Shahid Kapoor in laadar laga dhigi rabo. Maanta NTR wuxuu soo bandhigay sawirkaasaan caadiyan shaqaa socoto dhahay. Weliba wuxuu dhahay sidaan isku dhiso dhahay jirkan wax lasoo gata maahane, wax sax oo dabiici loo dadow ku dhaga hadlaya dadka yiima aqaan, laakiin jirkan wuxuu leeyahay jir lasoo gata maahane, waa jir sax uu ka dhawaajiy, saaxiib yaal. Isla eegna marka filimkan waxyaabaha laga soo daawacaya. Haddaba NTR, saaxiib yaal, wuxuu leeyahay shaqaa socoto, sidoo kalena shaqadan iyo jirkan la diyaariyay wax la gata maahane, wuxuu leeyahay waa waqti lagu bixiyey. Sidoo kaletana jir ahaan ninkan waa isdhimasa ujeediin, miisaankiisa ugu dhima, laakiin murqihiisa sida u diyaarsan yihiin iyo qaabkuu usii jeedo, walle odaga shaqo aan caadiyan wadaa. Filimka Dragon oo mid kamid ah aflaanta ugu waaweyn ee Telugu la sugayo, combinationka Prashanth Neel iyo Junior NTR iyo Mythri Movie Makers caadi ma ahan. Habay iska babaaqday waqtiyo kala duwan aan sugana, laakiin ugu dambeyntii hadda waxay ka dhigantay waxbaa socdo, built not bought. Waxaan wuxuu dhahay jirkan waa la dhis, waqtiga lagu bixiyay, qarash inta la baxshay lama gadanin dhahay, sida uu ka dhawaad odaga. Wallahi dad uu ku dhaga hadlaa. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay bilooyin badanaa shaqadan socoto, the hard work ayaa achievementiga lagu helay. Waxaan suganaa waxay tahay marka filimkan shaqadiis dib in loo amba qaado. NTR iyo Prashanth Neel negativity fara badan laga faafiyay, laakiin inta badan filimka waa duwan yahay, xataa ilaa iyo waxaa la tagay Urdun saa ka warqabna lagu soo duubay. Aan sugana marka shaqada filimka markay bilaabatay se wax noqon doonta, laakiin odaga nacabka maanta waa buufiyey sheekadii la dhihi jiray waa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Gopichand is back, waa soo laabtay filimkiisa lagu magacaabo Bharata Varsha. Maanta goosgoosa kasoo bandhiga caadima Qamarji aabiis uu matalayo. Yarkan wuxuu u baahan yahay hal xabo inuu kelig u dhaho, historical action uu la imaado. Weliba hadda baangada gacanta soo ugu haystay isagoo u dagaalamayo, qamarjinimada ka muuqata caadi ma. Sankalp Reddy filimkan director ka ah, qaab oo grand scale loo sameeyey. Bharata Varsha waxaa loo arkaa filimka kusoo laaban lahaa, saaxiibayaal. Ninkan odaga ee waqti hore la joogaa dagaalyahan aan cabsanin uu jilayaa. War promo yar aniga aan ka yaabaan arkay. Waxaa la joogaa xilligii 642 Anno Domini, waa xilli hore, waa sida muuqato. Sidoo kaletana filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu muujinaya sida uu director Sankalp Reddy usoo laabtay. Waa directorkii filimkii Ghazi Attack hadda kahor u sameeyay Rana Daggubati oo markab gujiska hoostiis India Pakistan isku dagaalayeen. Waxaan suganaa waxay tahay marka filimkan xilliga la daawan doono, laakiin maanta wax yar oo laga soo bandhigay promo anaa yaabay. Ritu Varmana atirisho kuwaada ka tahay. Gopichand caadi ma waa soo laabtay ninka, inkastoo flopkiis uu badan yahay. Qamarji aabiis waa kan, hadduu u gadmo waxaan isleeyahay magaalka toos usoo geli karaa. Dhinaca kale aan soo.
Qaadana filimka Dacoit wuxuu sameeyey ganacsi aad iyo aad u qurux badan weekendigiiska, waa sidii shabakada Telugu Cinema iyo Sacnilk ay soo daabacayaan. Telugu Cinema markaan egnay, Adivi Sesh filimkiisa wuxuu inkastoo sheekadiisa la liidaya, haddana weekend macquul uu qaatay kadib markii uu keenay 34 crore ganacsigiisa guud worldwide gross, taasoo ay ka dhigan tahay dhan filimkan 90% ganacsigiisa wuxuu ku xindaaban yahay gudaha dabcan Telugu ku xindaaban yahay. Dhinacaas iyo afindigan weekend aad u liituu qaatay kadib markii 4 crore iyo bar uu keenay afindiga oo keliya. Adivi Sesh marka filimkiisa gudaha Indiya lacagta wuxuu kasoo xareeyay 23 crore gross moneyga ah. Suuqada caalamkana adiga wuxuu keenay almost 10 crore meelahaas ama 11 crore. Sidaasuu marka 34 crore weekendigiiskood kusoo xareeyay, sida shabakada ee Telugu Cinema ee daabaceyso. Dhinaca markaan eegno shabakada Sacnilk, ayagana waxay dhaheen Mrunal Thakur Adivi Sesh filimkooda wuxuu soo xareeyay weekendigiiska waa 34.77 crore ama almost waxay dhaheen 35 crore uu keenay weekendigooda. Waxay ka dhigan tahay 50% lacagtiisa ayuu soo celiyay, sababta filimkan, saaxiibayaal, waxaa laga rabaa 65 crore inuu dib usoo celsho, maadaama 30 crore meelahaas lagu gatay. 65 markuu gaaro ayuu hit dhammaystiran noqonaa. Haddana sida muuqato wuxuu maraa 35 crore almost, marka 50% lacagtiisa wuu soo celiyay, inkastoo weli ay shaqo u dhimantahay, laakiin nasiib wacan lehna maadaama ninkan uu halgamayo. Dhinaca kale, yarkii caataha ahay Pradeep filimkiisa aan soo qaadan Love Insurance Company, asigana weekendigiisa kuwaad, saaxiibayaal, gudaha Indiga wuxuu kasoo xareeyay 22.70 crore lacagta nadiifka. Wuxuu 26% ka hooseeyaa Pradeep filimkiisii ugu dambeeyay ee, saaxiibayaal, dabcan gaaraya 100 crore ayuu ka hooseeyaa. Iyo dabcan filimkiisi ugu dambeeyay wuxuu ahaa, saan ka warqabno, kii dabcan sheekadii macquulka uu jilaya familiyaale asi gabadha isjeclaayeen. Sheekadaas dabcan kan sheekadan strong ma Dragon strong asaa ka warqabno, laakiin hadda Love Insurance Company ama LIK wuu dadaalay, saaxiibayaal, marba hadiiba 22.70 crore lacagta nadiifka gudaha Hindi uu kasoo xareeyay. Sidoo kale tani wuxuu keenay 30.75 crore ayuu keenay weekendigiis. Waa Dude waa Dude filimkii aan Dragon dhihin, Dude waa Dude filimka ugu dambeeya uu sameeyey. Haddana kan 31 crore uu keenay, saaxiibayaal, weekendigiisa koowaad. Weli shaqa u taal maadaama filimkan lacag adag lagu gatsaa ka warqabno. Almost waxaa laga rabaa filimkan 70 crore meelahaas inuu gaaro, marka weli shaqa badan u dhiman, laakiin at least ugu dadaalay. 31 crore keenay LIK, Dacoitna 35 crore keenay weekendigiisa kuwaasaa ka warqabno. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee goorme tigidka albaabada loo furaa filimka lagu magacaabo Bhoot Bangla oo superstarka caanka Akshay Kumar hogaamiyey kaya, maadaama 17da bishan Abriil la daawanaya jimcadan soo socoto. Xitaa waxaa filimka 16ka bishan xitaa gelinka dambaa la daawan doona 9 PM oo loo sameynaya paid premiere, sida shaaca laga qaaday. Haddaba projectigan oo gabadha lagu magacaabo Ekta Kapoor producer ee ka tahay waxay sheegtay from 14 Abriil, waa maanta 13, waa Isniin ee Talaado markay taariikhda tahay 14ka bishan, in albaabada tigidka loo furi doono. Talaado, Arbaca la gadanayo, Khamiis gelinka dambe, Jimcana si toosa shaleemada looga daawan doonaa, Khamiis gelinka dambena dabcan waa la daawan doonaa, saaxiibyaal. Saa darteed marka Akshay Kumar nasiib wacan leenahay, waxaa la eegi doonaa tigidka sidii loo gadan doono. Goosgooskii waa la amaanay, heesihiisa iska macquul waa inkastoo laakiin heeso chartbuster uusan lahayn. Promotion Kumar uu wada caadi ma ahan. Saa darteed waxaa la in muddaa kadib waa filimka ugu weyn ee soo baxaya, sababta filimka ugu weynaa Dhurandhar in muddaa iska saarnaay, haddaa la helaya marka filim weyn oo bedeli doono. Akshay Kumar nasiib wacan leenahay, waa arki doonaa siduu filimkiisa u gadmi doono. Filimkiisii ugu dambeeyna wuxuu ahaa Jolly LLB 3 oo bishii September soo baxay oo maalinkiisii koowaad keenay 12 crore iyo bar, halka Housefull 5na uu keenay 24 crore lacagta nadiifka ah. Sidoo kale Kesari Chapter 2 wuxuu keenay 7.75 crore, Sky Force wuxuu keenay 12 crore. Waa afarta filin ugu dambeysa Akshay Kumar uu sameeyey. Marka Bhoot Bangla hadduu xisaabta laba godlaha ku furto oo 10 crore oo kale uu keenay maalinkiis koowaad, waxaa waa bilaabasho wanaagsan. Bal aan sugana haddii ay u suurageli doonto. Dhinaca kale shabakada Box Office India waxaan kasoo xigan karnaa filimka Dhurandhar 2 iyo weekendigiisii afraad ganacsiga uu keenay kadib markii 30 crore uu ka tilaabay weekendigiisii afraad, oo ay ka dhigantay weli filimkan si adag inuu gadmaayo. Hadda waxay dhaheen axadiisii afraad markii lasoo qaato ganacsi ahaan wuxuu sameeyey filimkan 13 crore uu keenay, weekendigiisa afraadna wuxuu maraa 31 crore iyo bar. Lacagta nadiifkan ee 949 crore ayuu marayaa. Lacagta nadiifka afindiga ee Box Office India soo daabaceen waxay leeyihiin almost 50 crore kaga dhiman siduu 1000 crore ku gaari lahaa. Game on, waxay dhaheen, inkastoo jimcadan filimka ugu weyn uu soo baxaya Bhoot Bangla, haddana wuu kasii qaraaban doonaa. Waxay sheegeen 50 crore u dhiman wax weyn maha, wuu gaari doona lifetimekiisana. Hadafku u socdo waxay tahay filimkan 1000 crore use on the way, marka siduu 1000 crore ku gaari lahaa. Isla sidoo kale shabakada caanka ee dabcan Sacnilk waxay soo qaateen dhaheen worldwide grossna filimkan wuxuu maraa 1712 crore. Haatan Pushpa 2 way dhaafay u dhaafay dhaheen 25 maalmood waaye. Haddii ganacsiga aan lagu darin Taariikhda wuxuu noqonaa filimka dabcan phase-ka koowaad lacagta ugu badan soo xaray, laakiin weli wuxuusan gaarin buul araada filimkii Bahubali 2 iyo waxaa ka sareeyaan Dangal ayaa ka sareeyaan, saaxiibayaal. Laakiin Sacnilk waxay leeyihin 25 cisho ku dhaafa filimka lagu magacaabo Pushpa 2, maadaama 1712 crore Dhurandhar 2 haatan uu marayo, sida ay shabakadan ay soo daabaceen. Sidoo kale tani waxay leeyihin khiyaarta qiimaha badan, markii la fiiriyo waxaa kaloo filimka macquula dheheen in uu ganacsigiis uu gaaro 1800 meelaha, siduu usii qaraabanaya weli waa sugan doonaa. Marka taasna ayadana waa macquul sida hadda muuqato. 25 maalmoodna waxay leeyihiin Pushpa 2 wuxuu kusoo xareeyay, markii la dhaho 25 days barbardhig lagu sameeyo, Pushpa 2 wuxuu ku keenay 1636 crore bar, kanna 25 maalmood wuxuu ku keenay 1712 crore. Meeshaasuu marka isbedel ka jiraa, saaxiibayaal, ee sida hadda muuqato. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markaan si gaar u eegno filimka lagu magacaabo Faaza 2 ama Faaza Biopic of a Billionaire ama Fasha. Filimka Malayalam iska leeyahay maba hakanaya, saaxiibayaal. Weekend labaad kale wuxuu qaato oo waali ah. Haddana shabakada Sacnilk waxay leeyihiin anything is possible, wax kastaa macquula markii loo fiiriyo, xitaa in maalinkiisii dabcan 11aad filimkan uu keenay lacag gaarayso 8 crore bar lacagta nadiifka. Wallahi ka meelo u socdaa. Sidoo kaletana haatan ganacsigiisa worldwide gross wuxuu maraa 163 crore bar, sida shabakada Sacnilk ee shaaca ka qaadeen. 89.75 crore ama 90 crore gudaha India ka keenay, suuqada caalamkan wuxuu ka keenay ku dhawaad 74 crore. Gacana loo taagay marka filimkan sida muuqato, saaxiibayaal. 163 crore bar uu maraya 10 cisho. Faaza 2 biopic waxaa waaye filimka meel kastuu gaari karaa sida muuqato. Marka dhalinyaro nasiib waxaan leenahay. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.